Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidanka Gorgor ayaa howlgalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka si gaar ah looga fuliyey deegaanada kale ah Ceel Hareeri iyo Meexaan oo hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduuda. Waxa ay intaasi ku dareen hadalkooda saraakiisha in ujeedka howlgalka uu ahaa inay ka jawaabaan weerarkii Al-Shabaab dhowaan ay ku qaadeen deegaanka Masagawaay oo hoostaga degmada Ceeldheer, halkaas oo dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa inta laga saarayo degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Galgaduud, sida Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo iyo deegaanada kale ee gobolkaasi. Ma sheegin dagaal halkaas ka dhacay intay howlgallada socdeen saraakiisha ciidamada iyo khasaare ka dhashay, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobol Galgaduud ee sheegaya in halkaas ay weli ka socdaan howlgallo xoogan iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgal ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro degmooyinka ay weli ku harsan yihiin. Howlgalkaana ciidanka kumaandooska xoogga ah dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidanka Gorgor ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Galcad ayaa kusoo aadaya xilli ay istaageen howlgalladii ka dhanka ah Al-Shabaab, walow madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen inay dib u bilaaban doonaan.